Jeclahay. Furkan dadkaasa nafta iga keenay. Alla, sidaan kuu rabo gurigaaga inaan kuu deganaado. Habartaas maxaan ka sameeyaa? Sharaftayday ku xiran tahay furiinkaa ku weydiisanayo. Horta aabe, wiilkaaga Kaafi soo shalay gumaada darinadii?
Haa, kugu daray.
Haddana waxaa rabaa inaad iga furtid wiilkaaga.
Iga furtid ah?
Haa.
Maxaa dhacay, aabo?
Aabe, aniga Kaafi intaan ka badan ma wada sii noolaan karno.
Dee haahe, Kaafi maxaa dhacay oo dhib aan xalliyo ii sheeg. Ileen furiinku dhibkii la xalinayay maahe, waa isagu waa meeshii u dambeysay. Dhibaato aan xalliyo ii sheego, maxaa jiro, muxuu kugu sameeyey?
Aabe, aniga waxba iguma soo sameyn, laakiin anaa jeclay.
Ma waxbaba?
Haa.
Aabo, see tahay horta, ma fiican tahay?
Fiicanahay.
Ma isagoo ninku waxba kugu samayn martaa inaan kaa furo?
Haa aabe, iga fur.
Aabba, dhegeyso, wiilkayga Kaafi horta markii hore anaa kugu daray, waa runtaa. Weliba isagoon kusoo arkin oon kusoo shukaansan, dhalinyaradu doo sanadkan gabdhahan iyagu shukaansadaan bay jecel yihiin oo la yimaadaane, yaan anigu kuu dooray, wuu iga aqbalay, saasuu kugu guursaday. Waxaan ku dhahdaay, kadibna waxaan islahaa de guurkooda kadib bay isjeclaanayaan oo noloshooda way waabadna isjeclaydeen oo anaa markhaati ka ah. Ii kaadi aabo. Waxa dhibka ahee jira, ileen shalay waagii nabad ku baryay, maanta hadduu colaad ku waagii gabalka shalay nabad ku dhacay, hadduu saaka colaad la soo baxo, waxun baa jira oo sababay intii la jiifay. Maxaa dhacay aabo? Wax ii sheego, waxaan xalliyo i tus.
Aabe, waxaad xallin kartid maahan. Aniga wiilkan waa iga soo go'ay, anigaana nacay, nafsadayda waaba nacayba.
Hana nacay maxay tahay? Wiilku kabaa miyuuna nin weyn oo ninkaagii ahaa oo aad ku qabay ahayn? Abo, ma islaanta reerka islaanta duryamaha hooyada iyo waxbaa xaggaasaad dhibka tirsanaysaa?
Maya aabe, kuwaas waa fiifiican yihiin.
Deetana maxaa jira?
Aabe, hadda anigu furinba.
Dhibkaad qabtay ii sheeg.
No aabe, furiina hadda rabaa, furiin lee rabaa. Isagana waa weydiista, laakiin wuu iga diiday.
Oo waad la hortagtayba?
Waa la hortagay.
Dhib aad qabtana ma garanaysid?
May, anaa nacay, wuu iga soo go'ay, ma rabo.
Bal marka Bal isagii baan waraysan haddii Alla idme, isagana aan waraysto oo aan arko, ile nin weyn baan ahay, ee ixtiraam oo tale ii dhiib oo waxaan kuu soo gooyo qaado.
Iskaga laabtaa. No.
Isagana waan arkay.
Fiiri, waxa ii soo goysaa waraaqdayda un, wax kale ha ii soo Haa, iyada un ii soo goo.
Iyada un?
Sida ugu dhaqsiyaha badan gurigeena ka tagaa rabaa.
Bal orod, waan is arkaynaa, aniga isagaa is arkay. Orod. Soo ninkii gacan wax ugu jireen isaga maaha, ilaa anu waan isu keyn daray, waajibkaygii waan gutay. Ninka mas-uuliyadda haya soo isaga maaha warqadda laga rabo? Isagaan is arkaynaa oon waraysan oon dhibaatada weydiin. Dad wax ii sheegi weyday, maxaan ku dhahdaay, bal isagaan u yeedhi, orod.
Yaa aabe, iiga dhamay aabe, waraaqdaas uun iiga dhamay ninkaas.
Iiga dhamee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warqadda fududa mabuug baa laga jeexaya. Talo maxaa jira? Reerku waayadan ma degana.
Hooyo.
Hee.
Odaygii iyo naagtii baa sheeko kaaga hayaa, laakiin waa arrin adiga dulmi kugu ah.
Oo maxaa dhacay?
Aabbahay naag buu
Hee.
Odagu hooyo wuxuu bartay bahal gabara oo kala jarjaran oo jiib intii cayaartay.
War ha noo faaninina, wax noo sheeg, noo wad hadal.
Gaari buu intuu u gaday, weliba iskuul muu geyne, gacantiisu intuu ku baray buu sidaa markay gacanta gaariga ugu hayso buu tiisa saa u dul saaraya. Markaasaa saa layska siinaya, saa saa, markaasaa basaa laysku eegaya, markaasaa laysku muusoonaya. Cajiib.
Maxaa jidiriye?
War maxaa tiri?
Haa, Xaaji Diiriye weligii gaari miyuu kuu gada?
Xaaraan bay ka tahay.
Intaan u tegay waxaan ku yidhi, odayga xaggee u sidataa? Markaase waxay tidhi, odayga ha odhane, wiilka yarkaa dheh.
Waa Xaaji Diiriye iyo wiilka yarkaa.
Waxay iigu sii darta, dhowaan baan isguursanaynaa. Imisaan ku lahaa odaygu jiim buu galaa.
Diiriye guursanaysaa?
Waa kaa hadda gabar baa laguu keenay intaa la eg, iyadoo dhan qorqoran. Hoy, adigu barkinta unbaa igula hortaysay, miyaan wax kuu sheegin?
War yaa ma naag aniga iga qorqoran baa jidha?
May, adigu waa qorqoran tahay maanta waxaan.
War anaa ku siinahayee, xagee joogeen?
Haddaba meeshii bay taagnaanayaan.
Xagee ku aragta adigu? Ma gaari cusub oo u soo gaday bay wateen? Hooy, ma iga hobtaa?
Sheekada inaan kuu keeno ma rabtaa?
Haa.
Mid ka macaan baa kuu keenaye, moobeelka igu rid hooyo.
Waa diyaar, anaa kugu soo ridayay. Orod, idhaaf, idhaaf, horta idhaaf. Anaaba naagta ii
Reerkoo dhan ninka ku jiraan ahay, weligaa wax ma kuu keeneen kuwan maqaaxida lagu gado?
Isagayba la socdaanba.
Anigu waa kuu keenaya, idhaaf. Idhaaf.
Hadduu xataa aroos hayo, walla iyo xaaraan bay ka tahay.
Mid baaba ilahaa waa ka dhex jaasaya.
Arooskooda. Walla Xaasidiriyo, waxbaa kuu yaala ayaahe.
Ahedha, maxaa dhacay? Away hadalkii fiicnaa iyo xaajidii iyo hadalkii fiicnaa? Iga fiir bal labiska xaaji. Maxaa kugu dhacay?
Waxaad furat iskuul naagaha baabuurta lagu baro, naagaha baabuurta lagu baro oo gacanta gacanta loo saaro yaa.
Hali, maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa?
Haa.
Meeshaad furatay baan ka hadlayaa.
Maxaan furtay? Ma waxaan maqaaxidii aan reerkeena uga biiraya ahayn?
War waad is ogtahay, aniga waxbaa isku kaybaansadhaamine. Maqaaxida la aragye, iskuulkana la aragye, iwar.
Haddii hadda kanu guri ma ahee, maxkamad u bedel. Kanu hadda guri ma ahee, ma nasto oo ma kabaha iskama bixiyo oo ma xidho. Hadda eeyaa ahayd aadan guriga ka soo maqlay xaaji iyo waxbaa wanaagsan, hadallo wanaagsan baa inaga dhexeeya aniga adiga. Wakaa tii shalay bay ahayd markaad taan ugaa dhigaysay. Haddana maxkamad baad guriga dhexdiisa igu saaraysaa. Anu maxkamad baan taagnaadaa marka. Wax ii sheego adu haddaad wax og tahay, waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan ogahay dhe. Waxaan makhaayadii ahayn ima furray haddii kale
Waxaan ogahaa iskuulka la furtay, naagaha baabuurta la baro, gacanta gacanta loo saarhayo. Ibidka aniga magaarada igad.
Maya.
Ibidka aniga magaara baa i barta. Waxaa aragtay oo baabuur aha saa kuugu yeelay, gaari baa i barta aniga.
Naaso anigu darawalkaagi miyo xamaaligaagi miyo kuguma wado gaariga gacanteeda kuguma wado.
Marka midaad u wadayna maxay ahayd haddeertaan gaariga?
Oo yee ahayd? Adaaba sheegahay.
Oo gacanta gacanta
Adaaba sheegahay. Yaa kugu yiri waxan? Naaheedhe, waxba aniga kolla kor iyo hoos ha iga fiirinin, kolla sidii dhagaxii dembiga ha igu wareegine. Wax ii sheego, waxa jira ii sheeg. Waa maxay iskuulkan iyo gabdhaha gacanta gacan loo saaray? Iyo anuu makalaa baan ka shaqeeya, miyaana makhaayad kuugu maqnayn oona reerkan biil ugu maqnayn?
Boorsadana makabihii iyo macawistii aa ku soo qaadatay. Ilaa nin meel u caddahay meel ka madow baa la yiri. Nin meel degan baa u eg tahay. Yaa kugu yiri? Cabdishukri waa ku soo arkay. Cabdishukri waa ii sheegay inaa naagta saas gacanta gacanta ugu haysay.
Saas?
Haa. Waxaad aniga weligayba ii quurin, see naag ugu qoorta dee ma iga qurux badanta?
Weli waxaad dhegaystaa idaacaddii Cabdishukri miya?
Wax xalaalaho, wax war xalaal ii keenaba Cabdishukri baan ka arka awlaadda aad dhashay.
Haddaba idaacadda Cabdishukri intaad dhegaysanayso, reerkan reer ahaan maaye, ninkan maxaad siisay? Muxuu ku yidhi markaad marka uu ku warramay? Muxuu kugu yidhi?
Xaaladaadii oo dhan buu iiga soo warramay, inaad naag gaari ugaday, inaad naag gaari ugaday, inaad gacanta gacanta u saartay, waxaasoo dhan buu ii sheegay.
Naade, inaad miyir qabtaan ku moodayay. Haddaad idaacaddii Cabdishukri weli dhegaysto, dhagaha ay kasii qaylinayso, dee ruux miyir qababa ma tihide. Intiibaa deedna u dhiibtaana soo maaha?
Maba ka daayaba, waa siinayaa.
Hadee maxaad seed uga dayni? Waxaasoo miiran intuu kuula yimaado yaad u dhiibi oo kaga gadan oo report, waa journaliste, reportku kaa iibsanaya, report been intuu soo sameeyo yuu kaa iibsanaya. Markaasa adiguna intii u gadaysaa, intaa unbuuna doonaya. Reerkeena danka male, aabbihii hooyadii isku dhacooda danka male.
Hadda maalin dhowd gabadh u doon ma igu tiri ma doonayo, reerkii ma dhex tegay, ceebta iga soo raacday ma arkaysi. Ninkaad wax ka dhegaysanayso horta waa ninkaa Duryamaay.
Anigu soo kama dhihin ninkaan naag nooga dhis.
Taan u dhisi rabay soo teleefonka.
Ma rabta inuu Reerkaas xal noqdo, Cabdishukri naag nooga dhis.
Oo marka reerkeenni iyo reernimadeeni iyo reernimadiisa isku xidhan.
Waa hadday arrintaada run tahay.
Ahayde, shaydaanka iska naar. Cabdishukrina baro. Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, sagaara soo ima barato. Adigu Cabdishukri waa dhashay oo intaasuu leeyahay, intaa uu ku kor taagnaaye, soo ma baratid? Goormaa Cabdishukri intaad barata ka qalin jabin, Duryamaay?
Oo hadda xaaji waa been ba ay leedahay.
Duryamaay, maxaa aniga badaa i geliyey? Waa reerkaygaan u xamaali tagaa, waan shaqo tagaa, maxaan ku idhahdaaye, makhaayad baan tagaa. Maxaa naag iyo gaari loo gaday iyo gacan gacan magacan naag waxaas fiir walaale, waxaasaan hadda waxa
Xaaji, Cabdishukri markaan arkana saas kaba un rarana ii geliyaa, kaba rarana. Saa iigu geliyaa.
Cabdishukri baro. Cabdishukri ka qalin jabi xaajiyo. Hadda inaad labiska iga fiiriso oo idhaahdo xaaji tig baa tahay socaan rabay, waa maxay boorsada? Maxaad ku wad miyaad baaran?
Xaaji, abaa naa kale oo labisantahay.
Waa bal fur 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 bal.
Maya, maya, waa
Tayga daahda xaajiyo marka ah sidan si meehe.
Waa shidanta, Ilaahay islaama indhahooda kaa duwo.
Kaafiyow, kaaf.
Ha abo.
Kaale abo, kaale fadhiiso.
Ah, fadhiya abo.
Ewer.
Fiican.
See tahay?
Maasha Allah.
Ilaahay xamdigii.
Dhag wey. Maanta waa iska nasanayay dee ninka Cabdixaliim ahaabaa.
Haa.
Baa meesha ku daayay.
Waan ogahay, waan soo wacay, wuxuu igu yidhi meesha anaa caawa jooga. Waxaan ku weydiiyey, saaka waxaa ii timid gabadhii ahayd Xasaal.
Haye.
Oo furiin dalbanaysa, fudaydna kuguma ogeyn.
Adna ma kuu timid?
Waa ii timid.
Haye.
Fudaydna kuguma ogeyn, ma garatay? Markaan idhi maxaa jirana, waan nacay, waxaan ahay way ii dhaafi weyday. Kor iyo hoos waxaan isku dayay inaan wax ka ogaado. Bal haddee hadda adiga ninkeedii oo uguna dhowe, maxaa jiro oo gabadhu maxay tabanaysaa? Maxaad ku samaysay?
Aabba, horta soo ma aragtid maanta xataa inaan shaqo tegin?
Haa.
Waa iyada darteed.
Waan gartay.
Bal inaan iyada maaragtay waqti iyo bal aan siiyo, waxaan siri armay waqti la'aan iyo wax dareemaysaa.
Waan gartay.
Oo maanta sababtan u shaqo tegi waayey baa saasa.
Waan gartay. Haye.
Intaasoo meelood baan hordhigo, waxaan ku yidhi aabba iyo Cabdixaliim ba iyagaan shaqada u dhiibay, waan ka fasax qaadanaya, waan ku geynaya xataa hawagadis.
Haye.
Wax aana dhihin ma jirto.
Haye. Haye.
Adiga erey ma ku tidhi waa nacaydaas ah?
Haa.
Anigana kaas unbay tidhi. Wax alla yaala iyo waxaan aabba ku sameeyey iyo waxaan u geystay
Ma jiro.
Ma jiraan. Habeen hore farxad baanu ku wada seexanay, subaxdiina erey baan ugu soo kacay, ifur hay walaale, maxaan kugu sameeyey? Waan ku nacayda unbay igu soo gabagabaysay, laakiin waxaan aabba u geystay oo dhib ah ma jiraan. Anigu waxba ma ogi, waxa meelay wax ka qabsadeen ma garanayo, haddaysan dee guriga nicin.
Bal soo xusuuso.
Maya.
Wax yar maskaxda dib u celi.
Maya aabba, wax allay isma aragna intaas bisa. Waxaan isiri armaada waqti siino, waxoogaa makhaayadda aan ku mashquulsanahay. Taasna waa waxaan maanta u fadhiyaba.
Hadda xaalkeedu waa sidee? Hadda waa sidee marka xaalkeeda? Ma iska bedelay?
Hadda ilama hadlaysa, ilama hadlaysa.
Juuqu kuma leh.
Haa, waynu iska ooyeysaa, indhahaas unbaa iskii qof la dilay, indhahaas gudud bay noq ilana baa ka da'aysan, wax ku dhacay garan maayo, wax lagu sameeyey.
Waxaad samaysaa, waxaa Hazaal halkaa gaarsiiyey wax yar horta ma ah. Gabadhaasu gabadh miskiin ah, reerkeeda dhaqan og bay ahayd. Kulley waxaa jiraynu ogaanayay. Maxay kugu tiri? Waan ku nacay.
Waan ku nacay bes ah, wax kale
Oon wax kale lahayn, waxaasaan kugu nacay xataa.
Furna way leedahay, wayna ooyeysaa.
Anigana halkaas ii istaagtay, ma garata? Bal waxaad samaysaa, waxyaabo badan oo dumarka ciladaha ku keenaa jire, bal soo bar gabadha, dhakhtargee.
Desan uga dhaadhiciya bal waayo inaan ku qasbaan isku dayaya. Dhakhtar xataa diidaya.
Maya, ee soo baaro bal in wax galeen baa laga yaabaa oo ay, maxaan ku dhahdaa, marxaladahaas markay dumarku ku jiraan wejiye badan yihiin. Marka bal ka soo baar.
Haye aabo, walaan
Oo inta iyada waxaan ku yidhi kaafi baan is arkaynaa. Hadda warqadaadii bay iga sugaysaa, sida warqadeedii.
Maya.
Warqadeedii yay iga sugaysaa. Waxaan ku yidhi warqadda buug baan ka jeexayaa fududa.
Haa, saas un baan anba ku arkaa abo, yaabaha wallahi.
Marka bal hadday kaa yeesho soo baar.
Haye aabo.
Sug. Mid kalaa jirta aabo.
Haye aabo.
Oon rabay inaan kaala hadlo.
Haye.
Maantaan fursad haysanaa.
Haye.
Arrintan oo gurigii dee aan aniga iyo adiga iyo Hazaal unbaa joogna.
Haye.
Cabdixaliim shaqadii buu jiraa oo waa kaad adigu dirtay. Duryame iyo maxaan ku dhahdaa Cabdishukurni qaraaba salaan bay aadeen. Fursad qaali ah weeye. Arrin bah Duryama aana kala tashan karin.
Yaan rabaa inaan kaala tashado. Waan idin wada dhalay, wada carruurteedii baad wadatiin.
Haye.
Laakiin ninka uguna hadda uguna macquulsan. Haddii carruurta kale hooyadood baaba laga yaabaa inay
Haa, waa fahansanahay.
Haa. Marka waa la i hayaa, sibaa la i yar hayaa.
Haye aabba, maxaa ku haya? Maxaa dhibato? Ma dhakhtar baan ku geeyaa? Miyaad xanuunsan tahay?
Maya.
Hee.
Ma xanuunsan.
Hee, maxaa marka aabba, maxaa ku haya?
Maye, waxa aan kugu leeyahay xanuun kama qariyeen iyagabe. Waxa aan ka qarinayo, aduba nin weyn baa tahay.
Haye.
Aabbo, adba nin weyn baa tahay.
Haye, de maxaa ku haya?
Maxaan ku idhaahdaa, waxaan doonayaa inaan reer dhiso.
Aabbo, ma adiga? Miyaad waalatay aabbo? Maxaa kaa khaldan?
Maya, ma waalan.
Islaantaad qabto eedaday ah waad garanaysaa siday u dhib badan tahay iyo siday u masayr badan tahay. Ma saacadan baad hadda iyo kow buuq ina gelinaysaa? Waa islaanta hadda aad aragtay gabadha aan soo guursaday dhibka ay ku qabto.
Adba dab baa inoo yar.
Maya, haddee waxa weeye adna tukala.
Dab saar ma maqash.
Islaanta aniga islaanteydii hore aan qabay baa ku maqan, hooyaday baa ku maqan. Adiguna maanta hadda gabadh islaameed baa rabta inaad soo lugeyso miya aabbo?
Astaqfirullah, horta aabbaha dambaabin.
Dembe dembi maaha.
Ma diidan inay Duryama kulushahay, masayr badan tahay, dhib badan tahay, laakiin dhiig islaan qof qabta ma aha. Intaasoo sanaan anu waa la noolahay, waa xaaskayga, waan dareemi lahaa, adna waa hooyada. Marka hooyadana ha ku xadgudbin. Way dhib badnayd, way dhibtay.
Laakiin xan badan baa isoo
May, way dhibtay oo dee waxaa weeye Duryamo waa taqaanaa, adba hooyada weeye. Laakiin dil iyo hawshaas dhimashadoodii iyo dee qadar Rabbi bay ahayd. Waa inaga dhinteen, waa inaga wada dhinteen. Way la oyday weliba maalinta, wayna la oyday. Marka waxaa weeye
Gabadha marka ma hadda la doondoonaya mise waa?
Gabadha maya, ee annagaaba soo dhamaysanayba.
Waabad haysaa?
Dhamaynayba.
Waxay eedaday sheegaysa baa runay Cabdishukri u guuri u guuri markii lagu lahaa aaba adun baabate.
Maya.
Adaa iskala bixinay.
Cabdishukri waxa weeye Cabdishukri, adugu haddaad gabartay Cabdishukri ma yeeli lahay?
Maya, Ilaahay igama dhiga gabadha.
Cabdishukri waa ninkaas.
Marka aaba dhib male. Haye,
Anaa iskala bixinaye. Anaa iskala bixinaya, adigu ila soco.
Anu garabkaagaan ahay.
Adigu ila soco.
Eedu bay igu badan tahay. Isaga u guuriyey baa la dhihi doonaa. Hadda anu maanta miyaa kula ogahay? Maalintay qaylo bilowdo waxay dhihi doontaa Kaafi baa arrinkaa ka dambeeyey bay dhihi doontaa. Wax kale.
Ma inaan guursado?
Inaad guursato in aanu ka dambeeyey baa dhici.
War markaa anaa isa soo dhejinaya.
Laakiin adiga ya soo hadda maanta ya.
Anaa isa soo dhejinaya markaa. Derbiga anaa iskeenaya.
Waad u sheegaysaa miya?
Oo ma dhib baa ii yar. 12-ka shalay maxkamadaasaan taagnaa.
Haya.
Ma garatay?
Insha Allah.
Marka dhib ma lehe, dabna dab baa lagu damiyaaba.
Haye.
Dabka markay biyuhu dami waayaan, dab baa lagu damiyaa. Dab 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 saar baa la yidhaahdaa. Haa.
Haye aabo.
Haye.
Waa diyaar.
Haye aaba, ila soco.
Haye aabo.
Haye.
Macaan. Adi dhan guriga kama soo baxaysid, murugo waad iska ooyeysaa uun. Maxaa khaldan oo wax ii sheeg? Dhibka ku haysta maad ii sheegtid aniga? Maad ayar banaanka isaga soo baxdo, jawigaaga iyo sidaadii hore aad noqotid. Dhibka ku haysta muxuu yahay, macaan?
Digaysa siitaa waa ku baryaaya, iska kee furanaya.
Dee laakiin dhibka ku haystee arrinka ya may dhibka ku haystee ii sheegday macaan, oo arrinkaa aad sheegaysa aan u samaynayno ii sheeg, waxbaa ku haystee.
Iska kee fur, inaa i furtid ayaa rabaa.
Horta bal soo kac, bal horta ifahan, horta isoo eg, isoo eg, bal horta i dhegeyso. Anigu 2 days iyo weliba half ma shaqo tegin. Intaa waxaan isleeyahay bal xaaskaaga xaaladeeda ogow. Dhakhtar baan ku idhi aan ku geeyo, waad iga diiday. Si aan xaaladaada usoo ogaado bal waxaan waxa kuu kalifayaa. Waxaan isleeyahay armay xaalado dumar yihiine. Gee baa isleeyahay, waa diiday nag. Waxaan isiri usoo hawa bedel oo meel kale bal u kaxee oo maaragtay gurigan iyo maalmaha kama maqnaato, waa diiday.
Hadda waxaan rabaa inaa i furto, waraaqdayda bay wadaa, iskaga tegaya gurigaana.
Waay, maxaad gurigan ku aragtad ku nac? Dhegeyso, muduryamo iyo gabadhan kale iyo miyaa ku dhibay Sacdiye ay weydigiisa haysiistay maalin ay idin celiyaa?
May, maysa dhibin.
Ayaga maa wax dhiba kuu geystay?
May.
Mise waxbaad iga qarinaysaa?
Ma waxba kaama qarinayo.
Haye, waay, markaan aan ku aad igu tiri aan guuro ee guri kale deji ee aan kaa diiday, miyaad sidan u samaynaysaa saas?
May.
Ha.
Inaan Inay furtid arbaane.
Dameye furiinka waaye, maxaa kugu kalifay? Waad iska ooyeysa ay waaye. Xataa haddaad rabto aad raadinaysa laftirkeeda, caadi uma raadin kartid. Maxaa la ooyeysa? Ayaa ku dilay?